Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan inaad maanta nagala soo qayb gashaan kalfadhigii koowaad ee golaha cusub ay yeesheen, ahna kalfadhigii 26aad oo u furma golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Annagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa shaqooyinka noo yaalla iyo mas-uuliyadda iyo waajibaadka lanoo idmaday in Ilaahay noo fududeeyo, xilkana aan u gudanno sidii lanoogu doortay iyo si ka wanaagsan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan in lana la shaqeeyo, wixii wanaaga oo fiican aanu qabanno, maadaama aan nahay golo cusubna waxa weye lanagu dhiirigeliyo, wixii xumaan ah ama wixii shaqadayada dayac ka muuqda oo sidii loogu talagalay aan u qabsan weynaba, aniga iyo golaha iyaga degaankuba in lanoo sheego dhaliishayada, maadaama waxaan u shaqaynayna ay yihiin dadweynaha reer Boosaaso. Mar labaad iyo mar saddexaad wayni ka mahad celinayaa. Boosaaso kama shaqayn karaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo dhowr iyo 20 xubnood oo gole degaan ah. Boosaaso waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo, waxay u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan kuwa dalka jooga, waxay u baahan yihiin laga ka shaqeeyaan kuwa dibadda jira. Waxa ugu muhiimsan oo shaqada koowaad la rabo in laga dhigtana waxa weeye in laga shaqeeyo amniga magaalada Boosaaso iyo bilicda magaalada Boosaaso sidii loo soo celi lahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa taasna inuu nagu guuleeyo. Dhammaan shacabka reer Boosaasoodna waxaan rajaynayaa inay nagala shaqeeyaan, waayo amnigu waa noloshii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ma rabo inaan hadalka ku dheeraado, intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa qaybaha kala duwan oo u horeeyo guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaanada, xildhibaanka ee dowladdeenna dhexe ee Puntland, isimada, nabadoonnada, xildhibaanada sharafta leh oo la soo doortay oo halkan fadhiya, dadweynaha xaafadaha, bulshada sharafta mudan ee reer Boosaasood dhammaanteen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka sii badin maayo, laba erey baan odhanaya oo midna yahay bogaadin, midna dardaaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadsanahay golahan deegaanka oo la doortay hadda way iiga muuqdaaniin xubna firfircoon oo gabdha ah oo tirooyinkii hore oo soo geli jiray ka badan, iyo rag odayaalah oo aan isleeyahay waxqabadkooda waa muuqan doonaa, iyo madaxda loo doortay aan isleeyahay waxay noqon doonaan kuwii Boosaaso ugu horreeyey ee wixii looga baahnaa Boosaaso ka fulin doona, isagoo kaashanaya ee golihiisa deegaanka ee xubnaha xildhibaanada cusub sharafta iyo karaamada ka muuqata. Taa markaan ka baxo, waa aad baan u soo bogaadinayaa, waana inii hambalyaynayaa. Shaqo wanaagsan iyo sharaf inaad keeni doontaan baan rajaynaynaa. Bulshadu inay aad inii hambalyayn doontaan u malayn doonaa. Shaqadii Boosaaso looga baahnaa inaad qaban doontaan u malayn doonaa. Taa intaasaan kaga baxayaa, waa soo dhowayntii. Halna waa iga dardaaran. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay ka mid yihiin golaha deegaanka. Golaha deegaanku 21 weeye. Guddi bay iska dooran doonaan baan filayaa. Dalka meeshaan Boosaaso shuruucdeeda waxay leeyihiin shuruuc xeer hoosaad iyo xeer sare labadaba waa leeyihin ay ku dhisan yihiin. Waxaa ragaadiya mar walba oo dib u dhiga oo dhibaatada keena maalin walba inay dowladda dhexe la soo gasho faraha oo la rido oo la kala diro. Maxaa keenaya? Waxa keenayo sabab u ah kalsooni darrada iyo isqabqabsiga iyo iyaga mashkilaadka ka yimaada yaa dowladda dhexe faraha u soo gelinaysa inay kala dirdho. Sharci u banaynayaa jira. Taa waxaan leeyahay, haddee waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan isqabsi imanayn. Nidaam baad leedihiin, sharci baad leedihiin, xeer hoosaad baad leedihiin, guddoomiye guddoomiye ku-xigeen baad leedihiin. Annagoo malaynayna guddoomiyaha cusuboo hadda la doortay, nin hore wasiiru ahaan jiray, nin shaqo badan soo qabtay, nin guddoomiye degmo ahaan jiray, inaan dhankiisa qalad ka iman. Laakiin hadduuba ka yimaado, haddaad idinku isxallili weydaaniin, waxaa la rabaa magaalada cuqayl bay leedahay, odayaal bay leedahay, isimay leedahay, inaad soo wargelisaan intaan dowladda dhexe loo gudbin. Dowladda dhexe mar haddii loo gudbiyo, waxa weeye waa kala dirid weeye. Aad bay u ragaadisay Boosaase, hortaa la ogaado. Taa waxaan qabaa inaad ka waantowdaaniin oo ay noqon kuwii hore wixii bogaadiyey iyo wixii ku dhacay inay noqoto inaad ka waantowdaaniin. Taasi waa iga mid. Midda saddexaad, waxaa laydinka rabaa danta guud iyo danta caamka ah.
Inaad ka hormarisaaniin danta caamka, waayo dal dhan iyo degaan dhan iyo ummad dhan iyo shibci dhan iyo area dhan baa mas-uulnayna ka dhigay. Ha noqonina shakhsiyaal warqad jeebka ku sitoo leh guddoomiye waa ku ridaynaa haddaa adigu noo qorin, guddoomiye waa ku ridaynaa, way dhacday. Taa waxaan ka rajaynaya inay dhicin. Waxaa la ta qofka deegaanka noqon inuu muwaadin yahay, dalkiisa inuu muwaadin u yahay, dadkiisa inuu muwaadin u yahay, madaxdiisa inuu muwaadin u yahay. Wixii qalada oo guddoomiyuhu samaynaya iyo guddoomiye ku-xigeenku, war khiyaartii baa joogta, nabadoonnadii baa joogta, ganacsatadii baa joogta, khiyaartii culimmadii baa joogta, wax kasti waa joogaan. War nimanka arrintanaa jidhay, bal halna la arko, waa wax basiida, joojiya la odhanaya. Dhibaatada deegaanka wadaanin waa lala hadlaya, daruurad maaha taa. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada gobolkan Bari joogta iyo kuwa debadda jooga iyo isimada iyo nabadoonnadaba, haddaan qowmayday dhaqaale, ganacsatada waxaan ka codsanaya inay dowladda hoose dhaqaale iyo la tashi iyo isbarbartaagba ay isku garab taagto. Waan ka codsanayaa, debad ha joogeen, guda ha joogeen, waayo dad waxaa dhisa dal, waxaa dhisa dhaqaale, waxaana dhista ummaddiisa. Intaas baan leeyahay. Isimada iyo nabadoonnada waxaan leeyahay ka warqabka deegaanka iyo degmadan meeshaan waa wada leenahay, in laga warqabo, la ogaado xaqiiqdeeda iyo barbar istaaggeeda iyo wax la qabadkeeda. 31 qof oo ninkaas guddoomiyuhu madaxu yahay waxba ma qaban karaanin. Bulshaday ka timi, haddayna inagu dhisan oo ilaashan oo gacanta hayn oo dandaabayn, waxba noqon mayno. Innagaa sii ridayna, innagaa sii duminayna. Meeshii waxaa loo arkaya in qolo keliya ka taliso, inay meeshii nadaamaya. War meesha ha la qabto. Maalin walba warqad dikireetaa madaxweyne soo dira ku jiri mayne. Waana in salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa xildhibaanka dowladda Puntland, guddoomiye xogeenka gobolka, guddoomiyaha degmada, dhammaan xildhibaanada, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, dhammaan saxaafadda, dadweynaha dhammaantii isugu yimid meeshaan oo kasoo qayb galay xafladdan baan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u hambalyeynayaa oo aanan maalintii dhawidoo dhaarta iyo joogitaankii koowaad aanan kasoo qaybgelin, laakiin nasiibkuu siiyey inaan kasoo qayb galo kala fadhigii koowaad oo intii hadda doorashadii dambe. Guud ahaan waa 26 baa leeyahay, laakiin kan hadda dambe, doorashadan dambe oo xildhibaanada cusub hadda aan kasoo qayb gala nasiibkuu siiyey, waa inii hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanadii cusub iyo guddoomiyahooda ay doorteen. Awalla guddoomiyihii kusiisimaha ahaa waa inii hambalyeynaya, hambalyo. Waxaan kaloo inii ku ducaynaya Ilaahay inuu inii fududeeyo xilkaa adagoo laynii dhiibay oo mas-uuliyadda ah oo tirada badan. Waxaan dadkii hore waxaan la qabaa dardaarankii ahaa: dalkana wax u qabta, dadkana wax u qabta, Ilaahna uga xishooda, adinkuna subcadiina aakhire iyo adduunba wanaajista. Guud ahaan intaas waa la qabaa. Gaar ahaan anigu askari baan ahay oo waxaan ka hadlayaa waxa weeye midday qusayso ah amniga. Inteenna hadda meesha isugu timid iyo inta hadda magaalada jidha iyo inta iskuullada inoo aaday iyo inta wax inoo gadaysa iyo inta ganacsanaysa, dhammaantood shayga keliya ee qofku uusan hal daqiiqa ka maarmi karin waa amniga. Waxaan leeyahay amniga ha laga shaqeeyo. Askar keliya amniga kama shaqayn kardho. Askartu wixii dembi gala oo ay markaa arkaan waa soo qabtaan, wixii ay hadda tuunsan yihiinna waa dabagalaana waa soo qabtaan. Laakiin innaga waxa inaga maqan dhammaanteen, waxa inaga maqan waxa weeye, war dadka waxa laynaga qabsay orientation. Dadka waa laynaga iibsay, waa laynaga gatay. Waxa laynaga gatay inta la qaatay waa orientation. Wiilal yar yara oo meel ay ka yimaadeen aan la aqoon baa dadkeenni dalka iyo dadka u dhashay inta wax u sheegay bay inta qaateen waxay inooga dhigeen dadkeennii cadow. Intoodii badnaydna inaga qaateen, dhallinyaradeenniina inaga qaateen. Innagoo marka intaas oo dhallay oo ku tacabnay oo intaas soo joognay oo dalkeenna ay yihiin oo maamul iyo dadweyne iyo cuqaal iyo odayaal iyo waxgarad iyo hooyooyinkii gurigooda ay ka yimaadeen, intaasba ay ka dhacayso inaynu ilmaheenna inta wax u sheegno, weliba wax iyaga faa'iido u ah aan u sheegno, waa garan weyn. Wadaadadii hore waxay odhan jireen haddaan dadka wax loo sheegin shaydaan baa wax u sheegtay. Horta shaydaan baa wax u sheegtay dadkeen intii badnayd. Shaydaanka aynu ka soo ceshanno, aynu wax wanaagsan u sheeganno oo maslaxadda dalka aynu u sheeganno oo amniga aan u sheegno oo inay dalkooda dhistaan oo horumarkiisa ka shaqeeyaan aan u sheegno. Waxaa kaloo soo haray oo dhib ah oo kale iyaduna hadda xataa annaga naga mashquuliyey, Cadowgii inagu dhex jiray waxaa naga mashquuliyey ilmaheenni aynu korinayno, guryaha joogay aynu waxbaraynay, oo nin walba inta caloosha loo soo buuxiyo hameenkaa oo dhan ka shaqaynaya guri reerood inay wax yeelaan, gabar reerood inay wax yeelaan, inay inta qaataan ee qof toorey ku dhuftaan, inay qof mobeel ka furtaan. Dad bannaan inooga yimid dadkaasi uma badna. Waxay u badan yihiin dadka ay magaalada, dadka cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo deegaanka iyo ganacsatada iyo madaxdu ay dhaleen bay u badan yihiin. Been inii sheegi mayo. Kuwa baahanimaba ordi karaan inta kilomitir ay ordaan oo magaciisa aan cuntada cuninin. Waxaad yeelaysaan marka haddii Ilaahay idmo amniga midka hoose oo gudaha oo anshaxa ku saabsan iyo midka koraba aynu ka shaqaysana haddii Ilaahay idmo. Waa dalkeennii wax mahuraankii weeye. Haddaynaan mahuraankeennii aynaan u magaciisayn, horumarna gaari mayno, bilicna samaysan mayno, wanaagna samaysan mayno, waxna inoo qabsoomi maya. Amniga waxaan rabnaa inaynu ka shaqayno, anshaxana inaan ka shaqayno. Wiilal waxaad arkaysaa waaweyn oo dhowr iyo 20 gaaray jira oo furanaya gabadhii walaasheeda ama jalbaabka ka bixinaya. Waa gabadhii berri ay guursan lahayn, waa gabadhii ayagay daris la tahay, guriga u muuqday degan tahay, midaan aqooni ma jiro. Hadhowna waxay oranaysaa waa in hebelkii madax hadhow inay u noqdaan mustaqbalka iyaga, madax inay u noqdaan waa raba. Waxaan leenahay odayaasha iyo hooyooyinka iyo waxgaradka iyo caaqiliinta aynu hoos u jeesanno. Marka ugu horreyso gurigeenna waa khasaarada la sheego, waxa weeye markii ay ka khasaadho ciddii aad tabcaysay lacagta, waxa weeye marna waa guwata marka tabaceenni inuu khasaaro oo ilmaheenni khasaaraan waa aad bay u foolxun tahay. Aynu inta qaadanno u soo jeesanno. Waxaa kaloo soo haray ilmaha waxbarashadooda, waa in qofka in lagu ogyahay meeshu jiro. Annagu hadda ka hor wiil baan soo qabanay, nin weyn oo hadda magaalada dadka ugu da ahaanna ugu weyn, aqoon ahaanna ugu weyn, dadka ugu ganacsiga weynna ku jirana baanu soo qabanay wiilkiisi. Wuxuu yidhi maalin walba fiigaan ka bixiya. Wuxuu degan yahay qol irid bannaana, qolkaa irid bannaankaa 9 saacna waa yimaadaa. Habeen walbana macallinku wuxuu ka qaadaa fii baa laga qaadaa. Centralizedkii sanadkii saddexaad baa centralizedkii wasaaraddu waa ka reebtay, kama warqabo odagii dhalay, aabihina hooyadina kama warqabto. Centralizedki waa laga reebay. Maalinta baan keennay, waa soo qabanay, waa xirray. Odag wuxuu yidhi maandhow iskuul buu dhigtaa, saakuuba ka yimidba. Waxaanu u geynay maamulihii iskuulka, noo sheeg baan goortii ugu bishii saddexaad waxaa noogu dambeysay 9 bilood ma u imaan biyo iskuulka. Hadda marka dadka aynu raacanaynaa waa intaa. Waxaan leenahay marka ilmaheenna aynu sida xoolaha u raacna. Ganacsiga hal shilin ilaa xisaab xir lagu sameeyo ma qofka dukaan bakhaarka haystaa ma sameeyo, ma xiro. Wallaahi xisaab xir maanta maxaad faa'iiday, maxaad kaa khasaaray, maxaa kaa dhumay, maxaa deyn kaaga maqan, ilaa qofku xisaabtamo, xisaabta meelku ogaado xirta ma tago. Dee ilmaheenna inaynu xisaab xirna maxaa inoo diiday? Ma garata habeenkii markay inoo soo galaan ilmaheennana aan wanaagsanaano, aan wanaagsanno. Kuwa kale oo cadowga meelaha fogfog ka yimid oo ayagoo gaajaysan annaga intay inoo yimaad ciyaalkeenni wax u sheeganayana aynu wax uga aan ka reebanno, dadkeennana aynu wacyi gashanno. Amnigana boolisku nambar yar bay ka yihiin dadweynaha magaalada jooga, meel walbana ma taagna, tabartooduna ma tira badno, waa ka warqabtaan, waa dadkay ka dhasheen, meel fog kama imaan. Waxaan rabnaa haddii alahayd dhagahooda iyo caqligiina iyo garashadooda booliska ay wax ku maqlaan waa dadweynaha weeye. Wixii xoga usoo sheega, la shaqeey, arag. Baqdin iyo rucbigana aynu iska dayno. Ilaah baa abuurtay qofkana, kulli nafsi daaqatul. Wallaahi maalinta Ilaahay kuu qoray maalin ka horreysa inaadan dhimanayn. Aynu inta qaadana wixii xogan aynu soo sheegno. Aad baan inii salaamayaa. Haddii aan wax turxaana ku hadlay, waa mogtahay halkaan markaan mikrofoonada imaado waa layga eed sheegtay. Aad iyo aad baan idinka cudurdaaranaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha qaybta waa ku mahadsan yahay. Waxaynu gabagabadii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaah baa mahad iskale noo suurtageliyey maanta inuu inoo furmo kalfadhigeennii aan caadiga ahayn aynu isugu nimi, maadaama aynu nahay golo cusub. Kalfadhigaas oo la rabo in ajendayaasha iyo qodobada dhowr oo inoo hor yaalla inaynu ku ansixino, qaarna kaga doodno. Wixii ajenda ahaa lasoo diyaariyey, wixii lagu dari karo in xubnaha loo soo jeediyo, wixii ku dari karaan ay ku daraan. Intaysan marka shaqadu bilaaban, qodobka noogu horreeya oo ajendaha ku jira waxa weeye in la ansixiyo Ama loo codeeyo xogayihii golaha u yeelan lahaa, taasna ah sifo sharciya oo uu qorayo xeerka golayaasha iyo xeer hoosaadka golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Anigoo marka taa tix raacaya, waxaan usoo magacaabay Cali Cawad Maxamed oo ahaa xogayihii hore ee golihii hore ee degmada in uu noqdo xogayaha cusub ee golaha. Waxaan kusoo doortay kartidiisa, waa kan eeg taagan, waayo aragnimada uu leeyahay isha muxuu ahaa degmada, waayo aragnimada uu leeyahay golayaasha, xogaha iyo mas-uuliyadda uu hayay horena uu hayay intii golo uu la soo shaqaynayay, iyo isagoo marna aan ka dhex bixin shaqada degmada. Saa laajligeed waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh in aynu u kacan taagno ama aynu ansixinno haddii loo qofku u arko inuu munaasib yahay Cali Cawad. Taas ayaan ka codsanayaa. Si aqlabiyadaba waxaan ku ansixinay inuu Cali Cawad noqdo xogayihii golaha, saasuna ku ansixin.